Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay Kheyre iyo Gaas iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ee waxgaradka ugu caansan deegaanada Puntland oo shaaciyey hadal ka caraysiiyey ra-iisul wasaare Kheyre. Dowladda Soomaaliya oo bedelaysa calanka Soomaaliya iyo shirkadaha waxdaabaca oo tartan la geliyey. Xogayaha difaaca Ingiriiska oo booqasho aan horey loo shaacin ku jooga Muqdisho, kulamo gaargaar ahna la qaatay madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka difaaca Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo ka walaacsan hadal uu Asmara ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana biyo diiday inay wadahadal la gasho dowladda Eritrea. Puntland iyo Somaliland oo ogolaaday qorshe ay Qaramada Midoobay iyo IGAD usoo bandhigeen oo lagu xalinayo xiisada dagaal ee ka alowsan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Brofesor Gandi oo ku biiray mucaaradka Farmaajo iyo Kheyre, banaankana soo dhigay qaladaad badan oo ay gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay hadal si weyn u taabanaya Soomaaliya, kana warbixiyey qorshaha uu ka leeyahay dalka Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga oo dib u dhis ku sameynaysa maxkamadaha sare ee dalka. Qodobada ah iyo kuwo kale oo daahsoon ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkuu sheegnayba magaalada Garowe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa sheegaya inuu baaqday kulankii la filayay in halkaasi ay ku yeeshaan golaha wasiirada Soomaaliya. Sida xogta lagu helayo, shirka golaha wasiirada ayaa waxa uu u baaqday khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khilaafka xooggiisa ayaa ka dhashay kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya diiday inuu dhagax dhigo dekad laga furayay deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweyne Gaas ayaa markii dambe go-aansaday inuu keligiis dhagax dhigo dekada Garacad, waxayna arrinkaasi keentay in khilaaf uu soo kala dhex galo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid a isimada kasoo jeeda Puntlandna ay hanjabaad u diraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa waxa ay kulan xasaasi ah ka yeesheen arrinkaasi, kaasi oo looga hadlayay diidmada Khayre iyo sidaa markaasi laga yeelayo kulanka golaha wasiirada Soomaaliya ee la filayay in Khamiista uu ka dhaco magaalada Garowe. Dood dheer kadib, madaxda maamulka Puntland ayaa isku raacay in kulankaasi aan lagu qaban karin magaalada Garowe, waxaana Khayre loo sheegay inuu baajiyo kulankaasi. Kulanka ayaa ugu dambeyn lagu kala tegay, waxaana sidaasi ku baaqday kulankii golaha wasiirada oo intooda badan la filayay inay kasoo dhoofaan magaalada Muqdisho oo ay tagaan Garowe si ay uga qayb galaan kulanka golaha wasiirada Soomaaliya ee ka dhici lahaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Khilaafka ayaana sii xogeystay, iyadoo hadda Khayre uu xuska sanad gurada Puntland uga qaybgeli doono Boosaaso, xilli Cabdiweligaasna uu uga qaybgeli doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in uu Khayre Puntland u quuri waayey qaando shamiito ah, taasi oo muujinaysa halka uu gaarsiisan yahay khilaafka Puntland iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Puntland ugu caansan ayaa qarxiyey qorshe ay heshiis ku ahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dhagax dhigo dekada deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Islaamka oo ka hadlayay Garacad ayaa shaaciyey wixii dhex maray iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna yidhi: "Waxaan afkayga kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan u sheegay in dhismaha dekada Garacad la dhagax dhigayo, waxaanan ka codsaday in madaxda qaranku kasoo qayb galaan dhagax dhigga. Wuxuu igu yidhi waan soo tashanaynaa, isug. Wuu igu soo laabtay, wuxuuna igu yidhi ra-iisul wasaare Khayre baa idiin imaan doona, Khayrena waa uu joogaa Puntland, noomana imaan," ayuu yidhi Islaam Bashiir. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda ku sugan deegaanadooda. Waxa ay sheegeen in ay tahay wax laga xumaado in madaxweynaha Puntland uu dhagax dhigo dekada Garacad iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sugan yahay deegaanada Puntland. Waxa ay sheegeen in lagu qanci waayey Khayre inuu tago deegaanka Garacad ee gobolka Mudug oo uu ka dhagax dhigo dekad cusub. War ka soo baxay dallada ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa lagu sheegay inay tahay nasiib darro weyn in uu diido horumarka Puntland ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Magaalada Muqdishona, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in heshiis ganacsi ay la gashay shirkadaha daabaca Sameeya ee awoodda u leh inay naqshadeeyaan calanka Soomaaliya oo la sheegay in qurxin iyo naqshadeyn cusub lagu sameynayo. Waxaa kaloo wasaaraddu ay sheegtay in tartan daah furan loo samayn doono shirkadaha soo buuxin kara shuruudaha uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku qornaa wareegtada kasoo baxday xafiiska wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, oo doonaysa inay heshiis cusub la gasho shirkadaha naqshadeeya calamada si loo qurxiyo calanka Soomaaliya, oo hal shirkadna loogu wareejiyo naqshadeyntiisa, kadibna loogu baahiyo gobolada guud ee dalka. Isla Muqdishona, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan qaasa la qaatay xogayaha difaaca Ingiriiska oo booqasho aan horey loo shaacin ku jooga magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu xogayaha difaaca dalka Ingiriiska kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo xogayaha ayaa waxa ay ka wada hadleen ammaanka gobolka, midka Soomaaliya, kordhinta taageerada UK ee Soomaaliya iyo dhinaca siyaasadda. Intaasi kadib ayaa xogayaha difaaca dalka UK wuxuu kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod. Dhinacyadan ayaa isla soo qaaday ahmiyadda ammaanka iyo dibudhiska ciidamada. Xogayaha difaaca ee UK ayaa waxa uu ballan qaaday inay kordhinayaan taageerada dhan kasta ah ee ay siiyaan Soomaaliya. Sidoo kale xogayaha ayaa waxa uu la kulmay taliyaha ciidanka AMISOM, wuxuuna dhankooda u ballan qaaday inay taageerayaan dhinacyada ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Jabuuti haddii aan eegnana, dowladda Jabuuti ayaa ka walaacsan hadal uu dhowaan Asmara ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Jabuuti ayaa war kasoo saartay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa in dowladda Eritrea laga qaado cunaqabataynta saaran. War ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay ka walaacsan yihiin shacabka iyo madaxda dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay tahay nasiib darro weyn in madaxweyne Farmaajo uu ku baaqo in laga qaado cunaqabataynta hubka xukuumadda Asmara, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli xukuumadda Asmara ay sii wado taageerada Al-Shabaab iyo dagaalka xuduudda ee ay kula jidho dowladda Jabuuti. Warkan oo lagu sheegay inuu kasoo baxay safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Jabuuti ay ka shaqaynayaan nabadeynta Soomaaliya, ayna sii wadi doonaan, islamarkaasina ay muhiim tahay in la xasuusto geesiyaasha Jabuuti ee ku dhintay dagaalkii Eritrea ay la galeen. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii uu Muqdisho ka dhoofay safiirka dowladda Jabuuti u joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa beenisay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu booqan doono magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in aysan dhici doonin in madaxweyne Geelle uu tago Eritrea inta laga xalinayo dhibka ka dhex jira labada wadan. Waxa uu sheegay in xiisada ka dhexaysa dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ay weli taagan tahay, islamarkaana aysan ka dhaadhici karin dowladda Eritrea in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu tago magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegayay in madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Kenya ay booqan doonaan magaalada Asmara. Dowladda Etoobiya ayaa hadda ku howlan dhexdhexaadinta dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa qayb ka ah dadaaladaasi kadib markii uu dhowaan booqasho ku tagay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaasi oo heshiis ay ku kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa ogolaaday qorshe ay Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD usoo bandhigeen oo lagu xalinayo xiisada ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa booqasho ku kala bixiyey magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa oo markaasi xarumo u kala ah maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana ay kulamo la qaateen madaxda labada maamul. Wadahadalka ayaa la xiriiray in ay labada dhinac ogolaadaan qorshe IGAD iyo xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay Soomaaliya ay soo dejiyeen oo xaaladda lagu dejinayo. Sida aanu xogta ku helayna, waxaa qorshahan si weyn usoo abaabulay dowladda Ingiriiska, waxaana uu dhigayaa sidii dagaal dambe uusan uga dhici lahayn gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Qorshahan ayaa dhaqaalaha ku baxaya waxaa bixinaysa dowladda dalka Ingiriiska. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska UNSOM iyo urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay in ay la kulmeen madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ismada Puntland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Sool. Sidoo kale waxa ay Hargeysa kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, golaha wasiirada, xildhibaanada, hogaamiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani ee Somaliland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, labada dhinac waxa ay soo dhaweeyeen in nabad lagu dhameeyo xaaladda, waxayna soo dhaweeyeen qorshaha IGAD iyo UNSOM. War ka soo baxay ergada qorshaha nabadda waday ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda wadahadalladu ay sii socon doonaan. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha cusub ee xaaladda lagu dejinayo uu dhigayo in markaasi isku socodka labada maamul ee ganacsiga iyo isdhexgalka sidii hore uu u ahaa lagu soo celiyo.
Iyo in dadka ay saameynta ku yeelatay colaada ka aloosan deegaanka Tukaraq loo ogolaado in gargaar biniaadantinimo la gaarsiiyo, iyo in ciidamada la kala qaado oo Somaliland ay ciidankeeda dib uga celiso xeryaha ay kasoo saartay, halka Puntland ay ciidankeeda dib u celinayso, gobolka Soolna uu noqdo mid ka caagan ciidamada. Wararka la xiriira magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aan eegnana, Brofesor Gandi oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay qaladaadka ay gashay dowladda federaalka Soomaaliya xilli la sheegay inuu ku biiray mucaaradka dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Qaladaadka ayuu u kala saaray Brofesor Gandi mid istiraatiiji ah oo ay gashay dowladda Soomaaliya iyo mid siyaasadeed. Brofesor Gandi ayaa waxa uu markaasi sheegay in qaladaadka ay gashay dowladda Soomaaliya ay ugu horeyso dhinaca ammaanka. Profesor Gandi ayaa sheegay inuu amnigu ahaa muhiimada koowaad ee laga sugayay dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in laga sugayay dowladda inay gacanta ku dhigto amniga guud ee dalka, wuxuuna xusay in arrintaasi dowladdu ay ku fashilantay oo aysan waxba ka qaban. Dib u heshiisiinta ayuu sheegay sidoo kale in laga gaabiyey. Profesor Gandi ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay soo mareen dhibaatooyin iyo dagaalo badan, loona baahan yahay in dib u heshiisiin dhab ah loo qabto si dadku ay u midoobaan. Dowladda Soomaaliya ayuu markaasi ku tilmaamay mid dib u heshiisiintii loo igmaday aan markaasi waxba ka qaban. Dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, wuxuuna xusay in dowladda ay ku fashilantay in dastuurka laga saaro kumeel gaarnimada, islamarkaasna la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo coda, wuxuuna sheegay in weli aan jidkaasi la qaadin. Maqaamka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho maruu ka hadlayay ayuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya maqaamka laga rabay in ay maqaam gaara u samayso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, balse waxa uu sheegay in dowladdu ay qaaday dhabbihii dowladihii hore ay u mareen maqaamka caasimada Soomaaliya, oo sheegay in horey loogu fashilmay, haatanna lagu fashilmay. Profesor Gandi ayaa qabaa in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay wax ka qabashada adeega garsoorka, oo u arko inay tahay qodobka ugu muhiimsan ee markii nabadda laga tago loo baahnaa in la qaado. Ugu dambeyn, Gandi ayaa qodobka ugu dambeeya ku sheegay inuu yahay tirakoobka lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna qabaa in arrintaasi dowladdu ay ku fashilantay, waqtigana uu ku socdo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa daboolka ka qaaday in dowladdiisu ay aada usoo dhaweynayso Soomaaliya, oo uu sheegay inay wadaagaan dhaqan ay isshabahaanna dadka Itoobiyaanka iyo kuwa Soomaalidu. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu xaqiijiyey in marka la eego wadamada kale ee Afrikaanka ah ay aad uga soo dhaweysteen Soomaaliya, waxa uuna sababta ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn kuwo dhib badan, islamarkaasna lala noolaan karo. Doctor Abiy Axmed oo ka qaybgelayay kulan ay madaxtooyada Addis Ababa ku yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada dalkaasi oo ay ku jiraan kuwa asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa sheegay in Etoobiya ay diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato Soomaaliya oo xilligan u bisil nabad iyo midnimo. Waxa uu sheegay in Etoobiya aysan ka raalli noqon doonin in la kala jaro Soomaaliya, waxa uuna cod dheer ku sheegay in ay dhexda u xiran doonaan sidii Soomaaliya ay dib ugu midoobi lahayd. Etoobiya baal madow kama geli doonto Soomaaliya. Waxaan horay u ballan qaadnay ka shaqaynta horumarka Soomaaliya, haddana waxaan xaqiijinaynaa Soomaaliya iyo Etoobiya in ay markaasi noqdaan laba wadan oo isugu yimaada wadada wanaagga, waayo Soomaaliya waan kasoo dhawaysanay wadamada kale, waxaana u sababa in aan wadaagno dhaqan, midab iyo diin. Sidoo kale Doctor Abiy Axmed waxa uu kulankaasi ka caddeeyey in muddada uu hayo xilkan ay xoogga saari doonaan ka shaqaynta nabadda, horumarka iyo midnimada Soomaaliya. Hadalka Doctor Abiy Axmed ayaa u muuqda mid lagu dhiirigelinayo dowladda Soomaaliya oo iminka ku dadaalaysa dib u hagaajinta arrimaha horumarka dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana, dowladda Talyaaniga ayaa ballan qaaday in ay dib u dhis ku samayn doonto xarunta maxkamadda sare ee dalka, kadib kulan ay markaasi wada qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo safiirka dowladda Talyaaniga. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi Yuusuf Axmed, iyo danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Mr Carlo, ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira xoojinta xiriirka garsoorka dalka, waxaana markaasi ay kormeereen qaybo ka mid ah maxkamadda sare ee dalka, qaybaha ay ka kooban tahay oo ay mid mid u booqdeen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha iyo dib u dayactirka xarunta maxkamadda, taasi oo ay dowladda Talyaanigu ballan qaaday inay dhaqso u bilaabi doonto, islamarkaasina ay diyaar u yihiin qarashaadkii ku bixi lahaa inay bixiyaan, iyadoo laga shaqaynayo in maxkamaddu ay hesho dhismo ku habboon shaqada garsoorka. Waxay sidoo kale ka wada hadleen labada dhinac dib u soo celinta xiriirka garsoorka Soomaaliya iyo Talyaaniga, taasi oo muhiimad gaara siinaysa sidii cilaaqaadka cusub ay ula jaan qaadi lahaayeen arrimaha garsoorka. Waxaa ugu dambeyntii la isla soo qaaday in howlwadeennada maxkamadaha ay helaan tababaro ku saabsan aqoon kororsi xagga garsoorka ah, taasi oo ay dowladda Talyaanigu aqbashay in shaqaalaha ay U tababaraan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha garsoorka, si loo dardargeliyo howlaha garsoorka dalka Soomaaliya. Dowladda Ugandhana waxa ay soo dhaweysay go-aankii Qaramada Midoobay ee muddo kordhinta loogu sameeyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Afhayeenka militariga Uganda oo la hadlayay wakaalada wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu kordhiyey xilli howleedkii howlgalka AMISOM, islamarkaasna uu go-aankaasi yahay tallaabo gacan ka geysan doonta sidii loo xaqiijin lahaa qaar ka mid ah hadafyada istaraatiijiga ah ee markaasi horyaala ciidanka AMISOM. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qaraarkii Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa 2431 uu fasaxayo ciidamada AMISOM inay helaan imkaaniyaadka muhimka ah si markaasi loo dardargeliyo geedi socodka Soomaaliya, xoojinta awoodaha ciidamada Soomaalida iyo inay AMISOM ku guulaystaan la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u yiri. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu fursad siinayo in dowladaha ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ay sii wadaan howlgalkooda si loo dardargeliyo arrimaha muhimka ah ee lagu taageerayo ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka militariga Uganda ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga ay sii wadi doonaan sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen si loogu guulaysto ammaanka Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo 15-ka xibnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay joogtada ka ah ay ansixiyeen in xilliga loo kordhiyo howlgalka AMISOM lana gaarsiiyo tan iyo bisha May 31-deeda sanadka soo socda, iyo in tirada ciidamada AMISOM la dhimo lana gaarsiiyo ilaa 20,626 askari marka la gaaro dhammaadka bisha Febraayo ee sanadka soo socda ee 2019. Magaalada Garowe haddii aan dib ugu laabanana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaaladaasi uga qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay kuliyado kala duwan oo jaamacadda Puntland University ee PSU dhammaystay. Waxaana markaasi ardaydaasi qalin jabisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhiirigeliyey in ay sii wataan waxbarashadooda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay, waxa uuna u mahad celiyey waalidiinta ardayda, dowlad goboleedka Puntland, maamulka, barayaasha jaamacadaha, isaga oo sheegay in ay tahay maalin ku qaali ah ummadda Soomaaliyeed maadaama aqoon-yahano cusub ay usoo baxeen. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u rajeeyey qalinjabiyaasha in ay shahaadooyinkooda ay qaataan ayna noqdaan kuwii ay ku hagaagi lahayd Soomaaliya oo gaarsiin lahaa maqaam ay mudan tahay Soomaaliya in ay gaarto, si markaasi ay ula tartanto dalalka kale ee caalamka ee ilbaxay. Waxa uuna kula dardaarmay in aqoon-yahanadaasi ay kordhiyaan aqoontooda, maadaama aqoontu aysan ahayn mid laga qalinjabiyo ee ay tahay mid mar kasta u baahan in lasii wado. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad ka daawanayseen Garaad TV.